السعد أقبل وارتسم، يحكي لنا صدق الهمم.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabka Qur'aanka uu ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay ma bedelo xaaladda dad jeeroo iyagu ay iska bedelaan xaaladda ay naftooda ku sugan tahay. Waxaa ururka horumarinta bulshada Risaala oo ugu bishaareynaya dadweynaha inuu qaban doono barnaamijkii Summer Youth Program, oo ahaa barnaamijka xagaaga dhalinyarada, kalkiisii toddobaad. Sanadkan wuxuu barnaamijka xooga saari doonaa dhisidda wacyiga dhalinyarada dhinaca horumarinta noloshooda. Waxaa insha Allahu tacaala la qaadan doonaa ardayda fasalada shanaad ee dugsiga hoose dhexe ilaa fasalada 10aad ee dugsiga sare. Waxaa insha Allahu tacaala barnaamijku ka qabsoomi doonaa oo ka dhici doonaa dugsiga sare ee Sultaan Maxamed Alfaatix, ama loo garan ogyahay dugsiga Turkiga.
لنا صدق الهمم عن خير صحب ارتقوا، حفظوا ترانيم الكلم عن خير صحب.
Maadaama ay ardaydu ku jiraan hadda wakhtiyadoodii fasaxa ahaa, ururka horumarinta bulshada ee Arisaala waxa ay garatay in ardayda loo qabto barnaamijyo ku reeba xusuuskooda iyo maankoodaba mabaadii iyo casharo aan ka go'in inta ka dhiman noloshooda. Halkan oo ah dugsiga uu ka dhaco barnaamijka xagaaga ee ay qabtaan ururka horumarinta Arisaala, waxaan ugu talagalnay inaan ugu qabanno barnaamijyo aan u diyaarinay si cilmiyeysan, farshaxamaysan, kuwaas oo ka dhigaya mid ka duwanba sanadba sanadka ka horeeya.
والفرح عم على المدى، والقلب يخفق منعما بالحب يسكنه الرضا، والقلب يخفق منعما بالحب يسكنه الرضا. السعد أقبل وارتسم، يحكي لنا.
Sidee lagu dhisi karaa caadooyinka lagu gaadho guusha? Barnaamijka sanadka waxaynu ku qaadaa dhigay doonaa shanta tiir ee ugu muhiimsan, kuwaasoo ah saameynta Qur-aanka, ka faa'iidaysiga tiknolojiyada, saameynta saaxiibtinimada wanaagsan, hanaanka dhaqanada yaryar iyo qodobka ugu dambeeyo ah tusaalaha nool ee lagu baran karo guusha. Haddaba higsigeeni waxa weeye sanadkan inaan ardayda ku qalabayno hanaanka iyo aqoonta, kaasi kaga faa'iidaysanayaan tiknolojiyadda iyo wax akhriska, taasoo ku hogaamin karta nolosha mustaqbalka.
تكتمل، فاعمل بآيه لا تمل، فالحفظ يصدقه العمل، وهنيئا الفضل الذي غشاكم حتى اكتمل، فاعمل بآيه لا تمل.
Barnaamijkeenu maaha mid keliya ku kooban fasal iyo akhris oo keliya, balse ardayda waxaan u diyaarinay tartano isugu jira kuwa maskaxeed iyo kuwa aqooneed. Sidoo kale barnaamijku waxaa qayb ka ah maalin dalxiis waxbarasho ah, kaasoo ardayda la geyn doono goobo dalxiiseed, loona asteeyey barnaamij isugu jira waxbarasho iyo madadaalaba.
Haddaba waalid, fursaddan qaaliga ah mugaanin oo uga faa'iideeya ilmahaaga. Diiwaangelintu waxay noo bilaabmi doontaa bisha lixaad 25-keega, waxayna xidhmi doontaa diiwaangelintu bisha toddobaad shanteeday xidhmi doontaa. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xafiiska ururka Arisaala oo ku yaala dhabarka shirkadda Barya Galbeed ayuu ku yaala. Haddaba waalid, tirada la qaadanaya sanadkan waa tiro aada u xadidan. Barnaamijku wuxuu noo bilaabmi doonaa oo si rasmi u bilaabmi doonaa bisha toddobaad 11-keega. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala soo xidhiir lambaraanta shaashadda ka muuqda.
حفظوا ترانيم الكلم عن خير صحب ارتقوا، حفظوا ترانيم الكلم، فاعمل بآيه لا تمل.